Aniga run ahaantii ma xasuusnayn markii commentiga aan aqriyey, macalimuhu aabi heesihii xumaa aad naga celi jirtay, markaasaan raadiyey. Marka wax walba waxaa habboon luqad adiga inaad fahamto. Luqadaas haddaad fahmaysid, kuma dhawaaqaysid heesta. Rabbiga ku uumi ka hagoogo. खुद से पर्दा कीजिए, कहीं चुरा न ले चेहरे का नूर. Ay rabbigii ku uumi ka hagoogo, yuusan quruxdaada kaa xadin. Subxaan Allah, walciyaadu billah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabtayda ku xiran Shakiir Official, channelka Macalin GK, beryahan waxaa idin jeedaa inaa gaabi noosin. Maxaa jira, asxaabay? Mise dadkan commentiyaalka ee comment kudhiigla koo la dhahaya ku jiraa meesha oo iska hadlaaye, warkiisa ka baxa, kasoo qaada 3 jir oo hadlay. 3 jir hadlay ma loo xanaaqi karo mooho. Waa tahay asxaabay, dadaa waxay soo dalbadeen heesaha macalimiin oo dembiga ah beryahan waa ka gaabisay. Sax waaye, waa raadinayni. Wax badanaa jira kule ayagoo dhanaa dembi ah, laakiin kuwa qaar waxaa jira zaa'id ah. Mana gaabinin. Marka waxaa la rabaa heesaha in lasii raaraadiyo, ana waa sii raaraadiyaa. Waa tahay, maanta waxaa idin hayaa hees ayadana dembi ah oo actorka caanka ah Saif Ali Khan. Saif Ali Khan, horta Saif Ali Khan taariikhdiisa hal mar inaa idinkaga sheekeeyo waaye, fadhi kalan qaadanaynaa. Saif Ali Khan adoogiisa Muslim 100% waa Carab, laakiin asaga dhankaas Hindiya habartiisa as u bati. Waxaa waaye dadkan taajiriinta ah meel walbay ku dhacaan mooho. Duqdaas arka inay qurux badan tahay, waa ku dhegsadeeda, halkan wiil iska dhalay. Waa tahay, Saif Cali Khan filmaan badan oo keenay, filmaan oo aad oo loo xiiseeyo, actaro waaweyn oo la keenay. Isaga naftirkiisa waa actor caan ah. Marka ninkan magac Muslim waa wataa, Muslim oo saxna ma ahan Saif Cali Khan. Okay, dhankaas iyo reer abtiyaalkiisa u dhurti. Marka filimaadka as jilaayo filmaan fiican waaye, laakiin heese waxaa jira asaga naftirkiisa oo dembiga xogaa yar dhankiisa oo loo waxaynayo. Okay, marka maanta waxaan soo qaadanay filin isaga uu jiray Aao Pyar Karein. Aao Pyar Karein waxaa ka atriisha eh Shilpa. Okay, marka heesta fiiri siday u dhacaysaa idin sheega, ila fahma. Dad badanaa heestaas aan arkay ayagoo dhegeysanayaan ka celiya weliba, ila fahma marka.
चांद से पर्दा कीजिए।
चांद से पर्दा कीजिए. Fiiri, qofkan wax waa jeclaa karaa, naagta waa ammaani karaa, inkastoo ammaanta iida aysan u qalmin. Qofka haddaad ammaantid ay dembi tahay, dadkan dembi wax ma kala yaqaanin. Laakiin heestu muxuu ku yidhi? चांद से पर्दा कीजिए, iska hagoog bishaas ifaysa, iska hagoog ama macnaha wax iskayga celi, iskayga celi, macnaha xijaab u samayso.
कहीं चुरा न ले चेहरे का नूर।
कहीं चुरा न ले तेरे चेहरे का नूर. Bal fiiri, subxaan Allah, maxaa asaga macnaha wuxuu sheegoyaa gabadha bisha iska hagoog, hagoog iskaga samee ama xijaab iskaga samee, yaysan quruxdaada kaa xadin. Bisha wax ka qurxan maa jirtaa ama ka iftiin badan? Gabadhow dhowyaa marka, चांद से पर्दा कीजिए, कहीं चुरा न ले चेहरे का नूर, yaysan kaa xadin quruxda iyo nuurka wejigaaga. ओ मेरे हमनवा, ओ मेरे हुजूर, gaclisadayda waxaa tahay qalbigayga degan. Marka चांद से पर्दा कीजिए dembi waay. Bisha wax ka iftiin badan ma lahan, adduunka dhan wax iftiiminayo bisha waay. Asaga muxuu ku mitaalayaa? Yaysan wejigaaga nuurka kaa xadin, macnaha adigaa ka qurux badan, soo maha? Khalad.
ओ मेरे हमनवा, ओ मेरे हुजूर।
Marka hamnabaa qof aad jeceshahay oo waxaa waaye bis nafta aa agdhigayso. Marka anaga aan dhahayno naftaan ku agdhigaa, Ee mere huzuur. Huzuurna macnaha waxaa la dhahaa suldaankaaga, qofka suldaanka ah, ilan suldaamadeeda waa uu leeyahay. Okay.
जुल्फों से उड़ी
Zulfe se uri khushbuu bahaarki. Dabeesha ka timaada duurka amaba hoodka tintaada way bitinaysaa, balse waxay u baahan tahay tintaada inay kaa xado, ilaan ayadaa foolxun. Wax Ilaahay abuuray foolxun ma jiro. Siiba meesha uu ku tilmaamayo fiiri, waa buuraha iyo meesha doogga leh, wax ka qurxan maa jiraa? Macnaha tintaada yaysan kaa xadin quruxdeeda. Waa ku jiraa ninka, wili waa socdaa.
होठों पे खिल गई कलियां बहार।
होठों पे खिल गई कलियां बहार की. Dhawaaqaaga adiga kaa soo baxayo ubaxa wuu ka odgoon badan yahay, waana ka qurux badan yahay. Taas waa la qaadan karaa haddana khaldanin mo. Dhawaaqa adiga kaa soo baxayo ubaxana waa ku odgoon badan yahay, wuuna u ka qurux badan yahay. Dhawaqaas waa qaadan karnaa. Okay.
होठों पे खिल गई
कलियां बहार की।
फूल से पर्दा की।
Haddaay waxay ahayd चांद से पर्दा कीजिए, marka hadda waa laga soo gudbay, फूल से पर्दा कीजिए. Haddana iska hagoog. Maxaa iska hagoogaysaa? Ubaxa iska hagoog. फूल से पर्दा कीजिए, कहीं चुरा न ले चेहरे का नूर. Waa isla meeshii. Ubaxa hataa ka hagoogo ama xijaab ka samayso, yaysan quruxdaada kaa xadin, yaysan quruxdaada kaa xadin. Oo mere हमनवा, oo mere huzuur. Marka qofka wax waa jeclaa karaa, wuu ammaani karaa, laakiin anaga diinteena waxay qabtaa qofka haddaan ammaanayna xataa waxa ammaanta asaga uu kasbaday amaba uu yahay in lagu ammaano. Wax ka badan hadday tahay oo asaga uusan leen, adiga aa iska ammaanaysid, dembi waay. Marka dadkan waa iska hadlaan, way iska hadlaan. Bisha yaa ka qurux badan, yaa ka iftiin badan, wuu ku yidhi ka hagoogo. Marka dembiga meeshuu ka jiraa. Haddana wuxuu yidhi ubaxa ka hagoogo. Way socotaa. नवा mere हुज़ूर. Oo mere हमनवा mar hore yaa idin sheegay, waa qofka aad jeceshahay nafta aad dhihaysa. Ee mere huzuur, suldaamadeyda ama suldaankayga, labadaba waa isticmaali kartaa.
लगती हो किसी शायर का ख्याल।
लगता है किसी शायर का ख्याल. Waxaanba u malaynayaa sida lagu uumay si gaara in lagu uumay, misna ammaantaba korkaaga lagu dhameeyey. U fiirsaya, si gaar ah, si gaar ah maxaa waaye? Subxaan Allah, bini aadamka Ilaahay waa wada abuuray, wuu wada karaameeyey, laakiin asaga muxuu dhowayaa? Marka maxaa ka keenaya jacaylkaas dabaalnimada uu qabo waay? Haddana diintiisa maba ka celinaysa maho. लगता है किसी, waxaad u eg tahay qof macnaha si gaar ah loo uumay. Subxaan Allah, oo weliba ammaanta adiga le keligaaga lagugu dhameeyey.
ऐसी सादगी तो है खुद में बेमिसाल।
ऐसी सादगी खुद है बेमिसाल. Macnaha sida lagu uumay ayaa lagu soo daba dhigay in qof mathelkaaga ah uusan jirin. Sida lagu uumay waxaa lagu soo daba dhigay qof adiga kaa fiican amaba macnaha si wanaagsan loo uumay maba jiraan adiga ahayn. Dembigaas macnaha ku dhex dabaalanooyaa.
सादगी तो है
खुद में बेमिसाल।
खुद से पर्दा।
खुद से पर्दा कीजिए. Marka bal fiiri meesha uu ka siinayo, खुद से पर्दा कीजिए. Adiga qofka ku uumay, istakfirullah, qofkana mala dhihi kara, rabbigii ku uumay ka hagoogo, rabbiga ku uumay ka hagoogo. खुद से पर्दा कीजिए.
Kahi chura na le chehre ka noor. Ay, rabbigii ku uumi ka hagoogo, yuusan quruxdaada kaa xadin. Subxaan Allah, walciyaadu billah. Marka dadkan waaba ugu talagalaan in ay dadka ku dambaajiyaan heesahoodii. Hadda Carab qaar waxaa jirto heesta siday tahay ay u tarjumayaan, af Carabiya ku tarjumooyin. Soo ma dhihi karaan dembi waaye? Ma dhahayaan. Dadka turjumooyin waa Muslim. Hadalkaas dadka bedeloyin waa Muslim. Way dhihi karaan sooma heestan dembi waa, iska ilaaliya. Maxay ka baqaayaan marka? Waxay ka baqaayaan cilaaqaad waxay la leeyihiin filimaadkaas iyo waxaas ay musalsaladaas ay sameynayaan. Badi shirkadooyin waa waxaas. Ma sheegayaan, waxay diidayaan ayaga hoos u dhac in lagu keeno. Qofkan hadduu qaldamaayo oo wixii oo qalad u yahay, adiga u turjum, laakiin in ay dembi tahay dadka ogeysii. Hadda heestan kumanaan qofood, wallahi alcadiim, kumanaan qofoodaan ka celiyey. Ma raba inaan sheego. Qofa abwaan waay wuu ii yimid, wuxuu yidhi: "Heestaasaan rabaa JK iyadoo af Hindiyada ah inaan af Soomaali ka dhigay, iyada sideeda ii qor." Aboo, meel kale rasaq Allah kaa siiyaan dhahay, meel kale rasaq Allah kaa siiya. Heestaas dembi waa, iska daa. Haddii aad rabtid adiga inaa macnaa miro kale saaratid, waa saari kartaa, qaado naaxiyada. Laakiin taas haddii waa fasira dhaadaan dembiyaa gelay, asagana waa ila garaystay. Marka dad badan oo iska qaadayna waa arkay, waa ka celiyey. Waxyaabo badanaa jiro. Saa iisoo xasuusiseen, khayr Allah idin siiyo, in heesaas aan raadiyo, waana raadinaa, waa balan. O mere हमनवा, ओ मेरे हुजूर, waa isla hadalkii. O mere हमनवा, qof yahay waxaa tahay qof aan nafta ag dhigayo. O mere huzuur, suldaamadeyda.
हंस दे आप अगर बन जाए दास्तां।
हंस दे आप अगर बन जाएगी दास्तां। Hadalkaas caadi waay, waa la qaadan karaa. Markaad dhoola caddaysid ayay abwaaniinta waxay kaa qoraan qosolkaaga, waxay ka qoraan erayo iyo maahmaahyo iyo geeraaro.
हंस दे आप अगर बन जाए
दास्तां।
पलकें जो
पलकें जो उड़े haye. Marka waa asaa ku jiro. Haddii aad dhoola caddaysana, waxaa jira wax garbahaaga saaran. Waxa garbaha saaran maxaa waay marka? Waa malaa'ig kaama seerayo. Subxaan Allah. Macnaha qosolkaaga markaad dhoola caddayso, wax garbahaaga saaran ayaa kaama seeraya. Garbaha wax kalama saarna. Asaga wuxuu rabaa macnaha dadka inuu fahansiiyo garbasaarkeeda inuu yahay, laakiin may garbasaar nuf muu leeyahay? Ma maseeri karaa? Su-aashu waa may. Meesha ay naga siinayaan fiiri, waxay naga siinayaan wax garbaheeda saaran waa malaa'ig. Adiga haddaad dhoola caddayso, garbahaaga wax saaranaa kaa maseerayaan si toos ah. Wax kuguma sheegayo, wuxuu ku leeyahay garbasaar waaye, ma ahan.
झुकी कहीं झुक जाए आसमां।
Markay kaa maseeraanna waxay rabaan dherarka cirka iyo dhulka inay isku dhejiyaan. Bal fiiri, garbasaar waxaas ma geli karaa? Ma geli karo. Markay kaa maseeraanna waxay rabaan dhulka iyo cirka inay isku dhejiyaan meesha adiga aad joogtid. Meesha ay naga siinayaan fiiri.
पलकें जो झुकी कहीं
जाए आसमां। Meesha uu ka siinayo fiiri. Abwaanka waxaa waaye xaraami waaye, dulli waaye.
रब से पर्दा कीजिए।
रब से पर्दा कीजिए।
रब से पर्दा।
Rabbigaaga ka hagoogo. Wuu iskeenay, sow isku qarqarinayay, si toos bu isku keenino gaalka gaal ku dhalay. रब से पर्दा कीजिए, कहीं चुरा न ले चेहरे का नूर। Marka heesta horta halahaasay ku eg tahay.
Laakiin waxaan u sheegayaa dadka heesaha maxaa u tarjumay dhahayaan, waxaanoo kalaa heesta ku jiro. Dadka haddaan ka qabto maciladaan leeyahay, aan tuso maciladaan leeyahay. Qur'aan maa fasirtid? Sax, waa fasiri karaa Qur'aan, waana fasiraa, laakiin tanaa muhiim ahoo dadka in la fahansiiyo inay xun tahay. Aniga run ahaantii ma xasuusnayn markii kumentiga aan aqriyey macalimuhu aabi heesihii xumaa aad naga celi jirtay, markaasaan raadiyey. Marka wax walba waxaa habboon luqad adiga inaad fahamto. Luqaddaas haddaad fahmaysid kuma dhawaaqaysid heesta, laakiin dadka ku dhawaaqaya inaan ka celiya xaqaan u leeyahay, maadaama aan fahmayo luqadooda. Marka Ilaahay hana wada cafiyo. Khud se parda kiijiye, rabbi se parda kiijiye hadduu ku yiri, waxaa baroon ayagoo dhan ba heesooda in la wada dhaafo. Haa, baroonba maadaama adiga aadan fahmaynin iska dhaaf. Wixii aniga oo macnaha aan fahmayn anaba kuu soo dhigay inta waa taa. Asxaabay, waa mahadsantihiin maadaama ay soo xasuusiseen. Insha Allah mar walba waxaan diyaar u ahay heesaas oo kale inaan raadiyo idin soo bandhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.